Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka dhigis ku sameynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa marka hore laga bilaabay saraakiishii hore ee ciidanka militariga, kuwaas oo hadda mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo la safan, isla markaana haysta ciidan iyo hub aad u culus. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba in ka badan 50 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, isla markaana aan nambar buufsan lahayn. Waxaa loo digay oo maalmo loo qabtay saraakiishii hore ee ciidanka militariga, kuwaas oo lagu amray inay hubka soo wareejiyaan, ciidankana ay dowladda federaalka gacantooda soo geliyaan, ciidanka ay wataanna ay dowladda ku soo wareejiyaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba halis iyo dagaal arrintan ka dhalan karta iyo madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka culus ee uu qaatay ee uu hubka uga dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka. Dadka hadda la carabaa waxaan kula soo dhawaada macluumaadkaas ayaan eegaynaa. Muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Sida u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ku gaaro inuu hubka dhigis ku sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka, kana bilaabo saraakiishii hore ee militariga? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana noo sheer garay oo meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray taliyaha ciidanka xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi inay dhaqangeliyaan amar horey dowladda uga soo baxay oo ku saabsan in la xakameeyo hubka magaalada lagu dhex wato oo mucaaradka ay haystaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amray in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana hubka ay haystaan iyo ciidamada ay wataanba dowladdu ay la wareegto. Sida hadda xoga aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya arrintan wuxuu u xil saaray taliska sirdoonka iyo sahanka oo dhowaan xarigga uu ka jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu wasaaradda gaashaandhigga kormeerayay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in taliskan ay u xil saaran yihiin arrintaasi, isla markaana laga doonayo inay dabagal iyo baaris ku sameeyaan mucaaradka, hubka ay haystaan, gaadiidka dagaal ee ay wataan, ciidamada u diiwaan gashan, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa la faray inay gacanta ku soo dhigaan dhammaan gaadiidka ay haystaan siyaasiyiinta mucaaradka. Marka hore waxaa laga bilaabay saraakiishii hore ee militariga oo lagu amray inay hubka soo wareejiyaan. Waxaa ka mid ah dadka la wargeliyey Genaraal Indhacadde. Saraakiil kale ayaa jira oo militariga hore uga tirsanaan jiray, laakiin ma ahan kuwa caansan, laakiin marka aan magacyadooda helno waan idinla soo wadaagaynaa. Waxaa lagu amray Genaraal Indhacadde in dhammaan hubka uu hayo keeno xarunta ama taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu lacageeyo, isla markaana dowladda ay ula wareegto. Xitaa dowladdu waxay ogoshahay in marka hubka ay soo wareejiyaan kadib la siiyo lacag u dhiganta hubka ay haystaan. Dowladdu waxay rabtaa in dhammaan mucaaradka ay hubka ka dhigto oo la waayo qof mucaarad ah oo hubaysan dowladdana ka hor yimaada ama isku daya inuu la dagaalamo. Arrintan dabcan guul ayay u noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah mudaxiliedkiisa oo dhammaad maraya inuu dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka uu rabo inuu hubka dhigis ku sameeyo, dabcan isagay guul u tahay. Laakiin sida ay ku suurtageli doonto, mucaaradkana ay ku aqbali doonaan, cid sheegi karta ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon ayaa lagu bilaabay oo mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo dhan way ka soo horjeedaan. Madaxweynuhu isagoo cabsi dareemaya ayuu arrintan sameynaya oo uu hubka dhigis ku sameynaya mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo saraakiishii hore ee militariga. Saraakiishan ogow, Sheekh Shariif ayay ka agdhow yihiin iyo mucaaradka iyagay garab u yihiin. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in saraakiishan inay u dagaalamaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Dadka kale ee la rabo in hubka dhigista lagu sameeyo oo xooga aan ku helna waxaa ka mid ah Cumar Filish, sidoo kale xildhibaan Jacfar iyo dad kaloo aad u badan. Haddaba marka xubnahan lama oga tallaabada ay qaadi doonaan iyo ficilka ay samayn doonaan, laakiin wax kasta oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan iyo amarkanba uu qaato ama uu bixiyo, Genaraal Odowaa iyo Fiqina lagu amro inay gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ay haystaan mucaaradka iyo saraakiisha hore militariga gacanta lagu soo dhigo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Farmaajo maruu tan isku dayey, laakiin way u suurtageli weysay oo yacni mudaxileedkiisaa dhammaaday, waxyaabo kale ayuu ku mashquulay sida dagaalka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxyaabahaasuu ku mashquulay. Hadda tani marka inay suurtagal noqon doonto in kale cid sheegi karta ma jirto. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo marka dhowr habeen ka hor Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu warbaahinta u sheegay in dowladdu rabto inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka, ayna rabto inay gacan kale ku disho iyaga oo Al-Shabaab ay usoo dhex marto, sida Sheekh Shariif uu horey u sheegay. Hadalkan wuxuu ahaa marka mid saameyn leh, dadkuna ay dareemeen saameyntiisa, sababtoo ah mar haddii mucaaradka hubka laga dhigo, dabcan qof ilaalinaya ma jirto. Waxaa fududaanaysa in argagixisadu ay beegsato kolonyada mucaaradka, magaalada ku weerarto, la isku qarxiyo, yacni dhibaato amni ayay dareemi karaan. Sheekh Shariif marka wuxuu yidhi annaga ma dhigayno hubka, wax kasta dowladdu ay samayso annaga ma ogolin inaan hub dhigno. Sidaasi waxaa dhahay xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Haddaba adiga waxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa, muuqaalkana noo sheer garay. Suurtagal ma tahay in dadkan la rabay in hubka laga dhigo ee mucaaradka iyo dowladda ay isku dhacaan, isku gacan qaadaan, dagaalamaan, xaaladda faraha ka baxdo, mar kale qalalaaso lugaha lala galo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo sheer garay. Waxaad ogaataa dhinaca kale in magaalada Muqdisho abaabulkii ugu weynaa uu ka socdo oo la rabo in yacni banaanbax magaalada looga sameeyo, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxan looga soo horjeedo. Dadkii ugu badnaa ayaa la abaabulayaa, maadaama dadka inta badan ay ka cabanayaan dhulboob iyo in dowladdu ay tacadi awood u geysatay iyo caburin intaba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh culaysyo badan ayaa haysta, wuxuu waqti gelinayaa sidii uu uga hortegi lahaa inuu arrintan baajiyo ama banaanbaxa uu si toosa yacni uga joojiyo xubnaha mucaaradka, iyadoo wadahadal loo marayo. Sidoo kale haddii mucaaradka wadahadal ay diidaanna awood loo adeegsanayo. Banaanbaxa 9 maalmood gudihiisa ayaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho, ayuuna ka dhici doonaa. Dadka oo dhan ayaana ka qaybgeli doono oo mucaaradka taageersan, sidoo kalena dowladda Xasan Sheekh ka soo horjeeda, maadaama inta badan dadka dhulboob lagu sameeyey, tacadi loo geystay, awood loo sheegtay, waxyaabahaas oo dhana banaanbax looga caban doonaa. Adiga ma ka qayb qaadan doontaa banaanbaxa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo sheer garay.
Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadishay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanahay qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta. Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirno, isbitaaladaan ku tegi jirno. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay u dhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa saldhig, way khaldan yihiin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaye dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xurriyaadka dadka.
Xorriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona idinku dilaynaa, ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowaad. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas haday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno, laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horreeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegna ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, hala soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meel ay joogaanba. Warka ugu horreeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoonno, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqada loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, la isku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay. Kadibna Lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro.